Buqdharkayn halkee ayay ku dambaysay?
Buqdharkayn, Buqdharkayn.
Qosolkaygu waa been, qalbigayga kama iman. Waxaan qarinayaa, waxaan qarinayaa, waxaan qarinayaa badan.
Rag badan oo naafaa baa yaalla cisbitaalka Hargeysa. Waan Habar Jeclo wax u qaban, Somaliland wax u qaban. Waxaa weeye taashar iska noqdo, waxaa weeye halkoodaa iska jiifa. Inta kalena saasay ku dambaynaysaa baan u malaynayaayoo inteedan kalena dee horta qaar wada anigu imika aniga laftayda waa ka soo niyad jabay horta dagaaladii wixii waan ka soo niyad jabay.
Waxaan kuu sheegaya ragga dhulka lahaa inayna soo eryadeen oo waxbaa baallahayga yaacay oo dhegadiina la soo dhacay. Markaasaynu ku noolanay, waa nala sirxay. 8 biloodna madaafiic baa lagu garaacay.
Shiikhii ku ka nixi lahaa iyo kii ku farxaa isaga u taala. Waxaan idinku nidhi meelay degan yihiin oo yaallaan reeruhu iyo xoole ay leeyihiin iyo beeray leeyihiin iyo hanti ay leeyihiin mida ku talimaneen la dhaco. Hadduu diido intaa uu leeyahay inuu joogo oo yaada reero kalaan aadaya, dhiigooda iyo naftooda iyo maalkooda waa noo bannaayeen.
Soo joogsa ninkii laga waayo, soo jiibsaa laga helaa. Waxaa la yidhi sidoo kaleeto, qosol badan dhabanahays badan baa ku xigo. Qosol badan iyo farxad badan dhabanahays badan baa ku xigi doono. Isaaq wixii laga kari waayey maanta midhaheedii ayuu gurtay. Soo dhawaada saaxiibayaal, xil weliba idiintahay wanaagsan. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Muuqaaladan aad aragtaan waa qaybo ka mid a barnaamijkeena, waxaana ku dul istaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey nimankii Isaaq oo meel kasta oo tagto oohintay baroortu ay socoto. Nimanka Dhulbahanta dhulkoodii bay qabsadeen, deegaanadoodii bay naga qabsadeen. Dhulka marka hore annagu maana lahayn, xoog baanu ku haysanay. Maxaa dhihi jiray, waxaa baalaha naga yaacay. Nimankii meel walboo tagto social media ayay maanta, maxaa la dhihi jiray, isku wareysanayaan. Waxaa dhinaca kaleta barnaamijkan aan ku dul istaagi doonaa raggii kale ee Soomaaliyeed ee social media caanka ka ahaa. Maanta waxay qireen in cid kasta oo, maxaa la dhihi jiray, Soomaaliyeed aysan guul sheegan karin, aysan taariikh sheegan karin. Waxa maanta taariikh sheegan karo ee guul sheegan kara kelita uu yahay nimanka SSC Khaatumo ee Dhulbahante iyo sidoo kaleeto walaalahooda kaleeto. Haba kala qaadinaya, nimanka SSC Khaatumo ayaa guul iyo taariikh sheegan karo. Haddii ay noqoto taariikhdii hore ee, maxaa dhihi jiray, Daraawiishta iyo Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, hadday noqoto midda qabiilaadka lasoo dagaalami jiray, cid maanta taariikh sheegan karto oo Dhulbahante iyo dadka SSC Khaatumo degan aan ka ahayn inaysan jirin bay qireen. Barnaamijkeennan inta u socdo qodobadaas iyo weliba sidoo kale wixii kaloo soo kordho ayaanu diiradda ku saaraynaa, balse intaasi ku hordaytaa markaadi kugu horreysay ee barnaamijkeenu kusoo gaadho, sii shargara barnaamijka, sidoo kalena janalka rukumo oo kusoo biir sifaad hesho xogihii ugu dambeeyey warbixinada Soomaalida iyo caalamka. Aynu ku horeyne nimankii Isaaq. Waad aragtaan meel walba oohintoodii iyo baroortoodii baa taallo. Meel walba waxaa weeye way oohintoodii iyo cantowgoodii iyo cabaadkoodii baa meel walba socda. Nimanku ma umalaynayna inay sidaa u jilicsan yihiin. Waxaa jirtay qaacido dhahdo doofaarka iyo sidoo kale tilmaax way kala cabsan jireen. Libaaxa waxaa la dhahay, maxaa dhihi jiray, wuxuu ka cabsan jiray doofaarkan ilkihiisa waaweyn. Ilkahan inta leeg wuxuu leeyahay baalku hadduu ku daro gebi ahaanba wuuba kaa takhalusi buu dhihi jiray. Baalka dambe wuxuu yidhi, "Niyow doofaaro, bal wax yar saa igu dheh." Markaa wax yar saa u taabta, wixii maba ka geliyaba, waxba maba xanuujinayaba. Sug buu dhaanaa ku qabane. Tawaadda intuu ku dhegay meesha qoorta intuu ku dhegay yuu kala fiiqay. Hadda nimankii, maxaa dhihi jiray, Isaaq ee 30 iyo dhowrka sano goonida u taagnaa ee birta ma cuntaa waan cunaa ciidamadooda ay lahaayeen, maalin cad baa lagu shubay waddo. Markaabaa dhabarka iyo qadaadka iyo madaxa la wada fujiyey. Waxbaa baallaha iga raacay baa ka yeedha, waxbaa baallaha iga yaacay, waxbaa baallaha iga raacay, waxbaa idaba booday baa ka yeedha. Meel kasta marka Soomaali ilka doofaar la sahansay bay maanta tahay, ilka doofaar la sahansay. Isaaq wuxuu yahay waa la ogaaday inuusan geesi ku jirin, inuusan haliye ku jirin, inaysan taariikh lahayn, taariikhdooduna ay tahay kelita 34-tii sane goonida u taagnaayeen. Wax kaloo taariikha oo ku horreysay ee ka dambeysay ma jirto. Ninka hadduu deegaan uuna lahayn, uu deegaan uusan uun lahayn uu soo dhacsan karin, dadkiisa hadduu difaacan karin, maxaa dhihi jiray, intuu soo ordo haddoona hadduu sii ordayo, kelita Taariikhda uu leeyahay waxaa weeye inay Isaaq dhabarka iyo futada xabad lagala dhaco. Nimankii bari culus tahaa ee maxaa la dhihi jiray habraha Isaaq, gebi ahaanba cantowooda iyo calaacalkooda ayaa barihii bulshada laga mari lahay. Meel kastood gasho muuqaalun baa kaa soo ordaya, habar ooyeyso, ee oday ooyayo, ee cunug ooyayo, ku kaleto maxaa la dhihi jiray social mediaha ee caan ka ahaay oo Soomaalidu ay caan ka dhigtay oo meelaha ooyayo. Dhammaantood nimankii barida dhulka ugu dhufateen. Guushaas Ilaahay ka sokow SSC Khaatumo ay gaadhay, midnibaa lagu gaadhay, muwaafaqaa lagu gaadhay. Laakiin haddii maanta maxaa la dhihi jiray nabadaas iyo wanaaggaa la haysta la iska daadiyo, waxaa weeye cadow wuu faa'iidaysan oo wuu guulaysan. Maxaa saa u lehay? Waxaa saa u lehay magaaladii Ceerigaabo dhibaataa ka socoto. Nimankii Isaaq dhibaateyn bay ka wadaan, ciidamadii halkaa ku sugnaa dhibaateyn bay shacabka ku wadaan, guryihii magacyada lagu qorayay waad ogeydeen, arrintii foosha xumeyd Isaaq uu sameeyey waad ogeydeen. Tii oo jirto maanta gawaadhidii iyo sidoo kaleta gaadiidkii dhinaca SSC aadayey ee ganacsatada SSC Khaatumo ay lahayd ayaa la dhibaataynayaa oo laleeyahay magaalada Ceerigaabo mamnuuc bay naga tahay. Miyaysan ahayn shacabkaasi in loo gurmado sida Laascaanood loogu xoreeyey iyo Boqdharkeyn iyo deegaanada loogu xoreeyey in loogu xoreeyo cadowgan miyaysan ahayn? Waxaa weeye sidoo kaleeto haddii ciidamada ku sugan furimaha jileec yar laga arko oo kuwa maxaa dhihi jira horgallada la iska ilaalina, ayada laftirkeeda caanahan iyo nabaddan way daadanaysaa. Isimada dhaqanka iyo sidoo kale cid kasta oo arrintan markaasi ay khusayso waa inay feejignaan dheeraada ay sameeyaan. Nimankaasi qoslaya haddana ooyayo, waa niman qoslayo haddana ooyayo. Nimanku way ooyaan, way jabaan, way waxeeyaan. Maalinka dambana tobaneeyay soo aruuriyaan iyo waxba intay isku soo kakabaan oo qabiil walba toban toban laga soo qaadaa, in yaroo 500 la keenaa, 200 waa la xareeyaa, ee 300 meydkooda loo xumbaariyaa. Waxaa la dhahaa bal orda iska xabaasha. Intaabay toddobaad ku maqnaanayaan ilaa nimanku lafay aruursanaysaa. Hore idinku sheegay, lafihii baa ka dhiman, lafihii baa ka dhiman. Waa in maxaa la dhihi jiray lafa kale loo xumbaariya haddii ay joogsan waayaan, haddii ay joogsan waayaan oo Ceerigaabo waxay ka wadaan ay ka waantoobi waayaan. Dadku waxay dhahaan in magaalada Ceerigaabo ay xaafad ka degan yihiin nimanka Isaaq, xaafadooda u goynaynaa, inagu dhul ma rabno, naga badan inta kale. Marka waxaan leeyahay magaalada Ceerigaabo waxay la mid tahay ama markaasi laga dhigi karaa magaalada Gaalkacyo kale ee nimankii maxaa la dhihi jiray Hawiye loo gooyey xaafadoodii. Xaafadoodii baa ku filaatay oo degeen oo ganacsi ay ka samaysteen, walow maxaa la dhihi jiray dhinaca kaleeto ay weyn tahay oo dhinaca Puntland ay aada uga weyn tahay. Laakiin haddana marka la fiiriyo Ceergaabo xaafadooda nimankan haddii loo jaro oo la dhaho xaafadiina hay lagu filaato, halkaa maxaa la dhihi jiray qarankiina iyo SSB-yadiina iyo qashinkiina ku haysta la dhaho, anu waxaan u malaya inay xalku u imaan karo. Laakiin haddii xalkaasi la waayo oo ay diidaan nimanka Isaaq, waa ina Boqodharkeen wixii ka dhacay uu ka dhaco. Ugu yaraan wixii ka dhacay waa inuu ka dhacdo. Goojaca dagaal weeda waa ina halkaa ka dhacdo. Ta kale nimankan dayn hayaan muuqaal calaacal oo ay duubaan iyo oohin meelaha ay dhigaan, sababtoo hubbi bay u noqotay oo labadii sane u dambeysayba u qaraxdayba inay ooyaan oo maxaa la dhihi jiray ay lafa aruursadaan. Way macaasheenba, lafa badan bay heleen. Marka nimankaasi oohintooda iyo sidoo kale calaacalkooda yuuna sirin, waa in gebi ahaanba loo jeesto sidii gebi ahaanba magaaladaasi gacanta ay usoo geli lahayd iyo weliba deegaanada dhiman. Guud ahaan daawadayaal, waxyaabaa kasoo kordha qaybaha dambe warkan idin kusoo gudbi doonaa. Tan iyo intaan midka ka dhexeega kulmi doono, waxaa idinka tagay sidaas iyo ammaane Allah.